Argagixisadu waxay dishay in ka badan 30 qof oo shacab ah, waxayna dhaawaceen ilaa 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah habeenkii Jimcihii lasoo dhaafay. Waa culays xoog leh, laakiin ma ahan markii koowaad, labaad, saddexaad ama xitaa markii 10aad oo ay argagixisadu tira intaan la eg ama ka badan ka disho ummadda Soomaaliyeed. Culayska imtixaanaha ah eediisu waa inay mar walba ku dhacdaa cidda xukunka joogta ee shaqada amniga mas'uulka ka ah. Laakiin midda aan la aqbali karin waa in siyaasad laga dhex raadiyaa dhibaatada gaartay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga dhigaayo fursad lagu mucaarado Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa. Iyadoo ay jiraan qaladaad badan oo dowladda dhexdeeda ah oo lagu mucaaradi karo Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, haddana dhinaca kale waxaa jira laba qodob oo lama taabtaan ah oo aan laga dhex raadin karin lufluf siyaasadeed. Midda koowaad waa la dagaalanka argagixisada. Kooxdan oo culeyskeedu uu 15 jirsaday waxay dishay tobannaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah. Waxay hortaagan tahay nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka lagula jiro ee xaqa ah ma lahan af mucaarad iyo mid muxaafid. Wuxuu leeyahay hal albaab oo ah in dowladda lagu garab galo, lala toostoosiyo, shacab iyo siyaasina loo midoobo dagaalka. Marka mucaaradnimada laga hadlayo, waddada aadda dhinaca la dagaalanka argagixisada waa xiran tahay. Midda labaad waa kiiska Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddaxileedkiisii hore dagaal biyaha la xiriira kula jiray dowladda Kenya, isagoo sheegashadii Nairobi geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ilaa markii ugu dambaysay ay Soomaaliya ku adkaatay kiiskii badda ee kala dhexeeyey Kenya. Maantana waxay Xasan ula taallaa Itoobiya, taasoo iyaduna soo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waa macquul inay wax ka qaldan yihiin sida ay dowladdu u wajahayso arrinta Itoobiya, laakiin iyadoo aan la siyaasadayn, dowladda tala waa lagu biirin karaa, waa qofka ay ka tahay toosin iyo qarankaagu adkaado. Balse jidkanna waa xiran yahay haddii laga fakarayo kalluumaysi siyaasadeed, oo waxaa dhici karta in adigoo isleh Xasan Sheekh ku xumay arrinta Itoobiya inaad si aadan filayn ugu dhacdid afka iyo xaaska. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan oo lagu mucaaradi karo ayuu farqaha ku haystaa, laakiin labadan qodob ee la dagaalanka argagixisada iyo arrinta Itoobiya waa inaan la siyaasadayn oo aan laga dhex raadin dhibco dhimasho noqon kara. Maxay kula tahay adiga?